Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona qodobada warkayaga aad ku daawo doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo khasaare ka dhashay dagaal ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda oo burburiyey goobaha ganacsiyada yaryar ee ku yaala wadooyinka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Shacabka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo aragtidooda ka dhiibtay xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanka Golweyn ee hoostaga degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidanka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Golweyn, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay si weyn u maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dadka deegaanka Golweyn waxa ay sidoo kale sheegeen in ciidamada Uganda intii uu socday dagaalka ay madaafiic dhowra ku tuureen dhinaca laga soo weeraray, balse aanay weli la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Saraakiisha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa weli ka hadleen weerarkaasi, hase yeeshee inta badan weerarada noocan oo kale ah ayaa waxa ay ka dhacaan deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay howlgallo qorshaysan ka fulinayeen gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaano ka mid ah ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, waxaana ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya ATMIS ay howlgallada bilihii u dambeeyey fulinayay ay ku sheegeen inuu yahay mid ay isku diyaarinayaan lagu wareegidda amniga guud dalka marka la gaaro dhammaadka sanadkeena soo aadan ee 2023-ka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada dowladda ayaa burburiyey goobaha ganacsiyada yaryar ee ku yaala wadooyinka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Hodan, ciidamada booliska qeybta Weliyow Cadde iyo ciidamada gaarka ee RRT ayaa xalay howlgal ka fuliyey degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka. Howlgalkaasi oo ay ku burburinayeen goobo ganacsi oo wadada dhinaceeda ka dhisnaay, kuwaasi oo dhibaato ku ahay isticmaalka wadada, dhammaanna ay burburiyeen dhismayaashaasi oo qaarkood lagu iibinayay waxyaalaha ammaanka dooriyo. Taliyaha ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde, Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise, ayaa sheegay shalay qaraxii ka dhacay Tarabuunka oo waxyeeladu kasoo gaartay dad shacab ah in lagu qariyay marshabiyoodka ay dadku isticmaalaan oo meherado yaryar ay ka dhisnaayeen, isagoo ugu baaqay ee dadka soo gala wadada in ay baneeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkan caawa wuxuu ka qayb ka yahay howlgalladii aan ayaantan degmooyinka gobolka Banaadir laga waday oo Samakaab 1 lagu magac daray. Sidaa u jeedaanba caawa muxuu ah dabakaayooyinka la burburinayo waxay qayb ka tahay dabakaayooyinka lagu gado waxyaalaha ammaanka dooriya oo magaaladan amni darro weyn ku haya iyo bilicda magaalada, waddadii oo cariiri noqotay, meelihii mashibiyeeriga oo ay dadweynihii ku soo sikadeen. Sidaa arkayseen maanta waxaa la dhigay miino soo booda ah oo dad shacab ah waxyeelo ka soo gaartay. Waxaa lagu qariyey meelihii lagu soo sikaday oo mashibiyeeri iyo meelihii gaadiidku isticmaali lahaayeen, meelahaasaa la dhigay. Marka waxay qayb ka tahay amniga lagu sugahayo waddooyinka iyo magaalada Muqdisho. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka ku harsan meelaha qaar oo waddooyinka soo degay inay waddooyinka banneeyaan si muxuu ahaa dadka iyo gaadiidka waddada u isticmaalaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise ayaa ka hadlay howlgalka ay xalay sameeyeen.
Waa markii labaad aan caawa ka sameynaynay Tarabuunka howlgal ku aadan burburinta Dadka sida sharci darrada ah ama hareeraha laamiga ku ganacsanayo oo ah marshabiyoodkii dadka loogu talagalay inay isticmaalaan ay marayeen. Marka waxaan leeyahay dadka caadaystay mar kasta inay ku ganacsadaan hareeraha laamiga iyo marshabiyoodka ka dhigtay si sharci darraana ugu ganacsanayo, waxaan leeyahay inay ka waantoobaan, ay iska dhaafaan. Runtii ujeedka iyo howlgalkana wuxuu ku salaysnay ay ahayd in aan ugu talagalnay bulshada ku nool caasimadan inay isticmaalaan ama ay maraan marshabiyoodka laamigana, sidoo kaleetana ay tahay goobaha lagu talagalay inay baabuurta maraan. Runtii waxaan leeyahay dadka markasta raadinayo in wixii anaku aan mamnuucnay oo ah in lagu ganacsado hareeraha wadooyinka ku soo laablaabanayo, runtii waxaan leenahay ha ka waantoobaan, waa wax sharci darro ah. Maamulka degmadana mar kastana wuxuu diyaar u yahay in howlgalladaas ay joogteeyaan. Dadka hadda u dhisan marshabiyoodka ku ganacsanaya waxaan leenahay ha ka waantoobaan, hana fujiyaan intaanan u imaanin. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan hay-adaha amniga oo nagala qayb qaatay shaqadan quruxda badan. Goobo ka mid ah waxyaabaha maanka dooriya ayaa qayb ka ah goobahan caawa burburinay oo si sharci darra ugu dhisnay hareeraha laamiga.
Nimco Muxudiin Cabdofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Wariyaheena Liibalaki ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana soo xaadirtay 83 mudane. Ansixinta golaha wasiirada ayaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed ayaana ku dhawaaqay natiijada.
Sida aan hore idinkugu sheegay, tirada guud ee hoolka fadhisa baarlamaanka waa 83 xubnood. 80 xubnood ayaa ogolaansho gacan u taagtay, halka saddex xubnood oo baarlamaanka ka mid eh ay diidmo gacanta u taageen. Ma jiro cid ka aamustay, ma jiro. Sidaas ayay xukuumaddiina ku tahay ansax.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto. Barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey, wixii kaaga qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen, wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Nabad, barwaaqo Allaha gaarsiiyo sanadkan, sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo guddoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey, waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda. Dhinacyo badan aan ka fiirinay, dadka aqoontooda, tayadooda iyo talo badan oon gelinay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu dhaariyey wasiirada cusub oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shacabka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa aragtidooda ka dhiibtay xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cali Cabdi ayaa warkaasi inooga soo diray Badhan.
Daawadayaal, shalay galab ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu soo saaray liiska golihiisa wasiirada ee kuwaasi oo ay si weyn dhagaha ugu taagayeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay u arkayeen shacabka magaalada Badhan? Shacabka magaalada Badhan ayaanu weydiinay siday u arkayeen, waxaana ay aragtidoodu u dhignayd sida tan.
Aad baan u salaamayaa Somali Cable TV. Runtii waana ku mahadsan yahay inuu igu casimo aragtideeda ku aadan Wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida ummadda Soomaaliyeed ay dee runtii dhegta u taagaysay iyo sida ay u dhowreysay waynu ka warqabnay iyo meesha wax marayeen, sugitaankii faraha badnaa iyo runtii filashadii faraha badneyd. Dabcan khaladaad badan baa ka iman kara, laakiin haddaan u daadego qodobka ku saabsan sida aan u arko wasiiradii dhowaanta la magacaabay oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, runtii waxaan u arkaa inay ka muuqato habqasnaan fara badan, habqasan badan baa ka muuqda. Waxaad moodaa in xataa raashida lagu soo xulay aysan ahayn mid isogol. Istiidooyin baa iga muuqda raashida lagu soo xulay. Xataa waxaa iga muuqdaa in uusan aada uga fiirsan, aadna u rogrogin. Runtii waxaa aada u yaab badan wakhtiga faraha badan oo uu ra-iisul wasaaruhu islamarkaana uu hawshooda ku jiray iyo sida uga muuqdo raashiya xumo. Waayo waxaa la rabay inuu talooyin badan, inuu tashi badan sameeyo, inuu dadka khibradda u leh waxa kan qabaa'ilada iyo sistamka kay leeyihiin uu sameeyo. Saan ognahay, shaqaalaha dowladdu ama markii xukuumad la magacaabayo, wasaaraduhu waxay ka yihiin main pointiga ugu muhiimsan oo ay ku socoto dowladdu. Maca daalika, saas aynu dareensannahay, haddii iyaga wax ka xumaadaan waxay ka dhigan tahay dowladda keliya wax ka xumaadeen. Muhiim maaha in ra-iisul wasaare nin fiican yahay ama Xasan Sheekh Maxamed nin fiican yahay, muhiimaddu waxaa weeye tayada xukuumadda wey. Marka mar walba oo tayada xukuumadda la hagaajiyo, runtii waxaa soo baxaa muraayad muuqata, taasoo dadka u ifisa in dowladdii si wacan u shaqaynayso. Marka waxaan u arkaa Xamse Cabdi Barre inay ku noqosho leedahay, waayo khalad walba waa la saxaa. Wasiirada uu magacaabay inay ku noqosho ay leedahay oo tashi dub noqosho leedahay. Si aad ka warqabtaan, wasiiro la magacaabay oo xataa iscasilay ayaa jira. Marka waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre, waa ku mahadsan tahay dadaalka aad samaysay, laakiin maaha sidii la filanayay ama ay shacabka Soomaaliyeed u arkayeen wax inaad wax u magacowday. Waa muhiim in la akhriyo aragtiyada shacabka iyo waxa dadka haldoorka ay ka qabaan xukuumadda cusub iyo sida loogu hanweynaa iyo isdiidooyinka iyo in la iswaafajiya wax meesha ku jira muhiim weeye.
Dhammaan wariyayaashiina iyo ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meelay joogaanba waan idin salaamayaa. TV-ga Somali Cable, qoladiinan saxaafadda oo aada u firfircoon oo niman shaqeeya ah had iyo jeer aragtida dadweynaha iyo sida aad ula wadaagtaan, iyana waa idin salaamaya oo aan idinka mahadcelinayaa. Waxaad i weydiiseen baan u malaynaya xukuumadda cusub sideed u aragtaa oo shalay la magacaabay. Horta dee xukuumaddan cusubi waa wax walbaa leh. Raggan la magacaabayna rag cusub iyo dee rag siyaasadda hore ugu soo jiray labadaba waa ka muuqanayeen saan anigu aragta u arkaayey. Qaybtood markaa dad wanaagsan bay u badan yihiin, laakiin qaybo aan marka anigu aragtidayda kol ila qumanayn baa ku jira, sida ninkii maxbuuska ahaa ee Mukhtaar Roobow oo kale. Halkaas marka Mukhtaar Roobow uguma uu horreynin Al-Shabaab ka soo goostay oo xukun loo dhiibo, ama qolyahan xag jirka ee ku dagaalama yidhahda waxaan u dagaalamaynaa jihaadi, fikirka jihaadiga ah, uma uu horreyn. Rag badan baa ka soo horreeyey oo haddii aba ku roon yahay xukuumadda ka mid noqday ama xukuumadihii kala dambeeyey ka mid noqday ama saraakiil ciidan noqday. Laakiinse isaga aanu qaabka aanan marnaba u taageerayn waxa weeye, mar waxaa loo dhiibay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo ah wejigii Soomaaliya. Halkaasina kuma habboonayn nin Al-Shabaaba oo fakir xagjirnimo ah ku dagaalamayay oo khawaari ah weliba. Marka la eego qaabkay u dagaalamayaan waa qaabkii khawaarijta. Marka nin khawaarija markii looga dhigo ummadii hoggaan, ilaa ninkan arrimaha diinta iyo awqaaftu waa hoggaankii islaamka eh, halkaa waxaa tusaale muujinaysaa in Soomaaliya laga dhigayo dal minhajka fikirka xagjirka ahi uu diintooda minhajkoodu kaa yahay baa muujinaysaa. Taasina waxay ku tahay ummadda Soomaaliyeed meel ka dhac iyo gef. Haddii wasiir kale laga dhigo ama meel kale la geeyo oo siyaasadda laga qaybgeliyo iyadoo ujeedooyin kale laga leeyahay, laa baas, laakiin meeshaa loo dhiibay kuma habboonayn, umana qalmo, ummadda Soomaaliyeedna ma hor iman karo. Annagu waxaan leenahay halkaa ha laga fiirsado arrinkaa, dibna ha looga noqdo.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrinta xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaan wax ka dhaho ama aragtideeda ka dhiibto, horta waan soo dhaweynaynaa xukuumadda, waan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre. Marka wax yar ka dhaho horta sidii macnaha halkudhigyadoodii horta wax ka mid ah baan hadda aragnaa. Waxaan sii jecelahay inay intaa laga sii badiyo oo dee ay kana sii dhabeeyaan, laakiin hadda waxaan haynaa aasaaska u horreeyey oo tusaale ahaan markaan tusaale ka dhigto.
Laba nin oo haddeer Mukhtaar Robow ninka la dhaho haddeer loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, wuxuu ahaa nin u xiran dowladda Soomaaliya muddo ka horna ay xidhay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan. Markaan mid kale tusaale usoo qaatay, waxaa ku jira wasiirada hadda lasoo dhisay ninkii isaga soo xiray, dadku say tilmaamayaan ama baraha bulshada ku jirta baa isna wasiir ah. Marka dee waxaa muuqata inay ay laga mara dhalinayo oo ay socoto dadaalkii ahaa halkudhigga ahaa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la. Marka waa soo dhaweynaa xukuumadda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ani horta soo dhaweyn maayo Mohamed ahaan, waayo nimanka hadda meesha keenay dhammaantoodii uma wada qalmaana isleeyahay. In yar, laba iyo saddex markii laga reebo, kuwa kale uma qalmaan baa isleeyahay. Waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha inuusan ka noqdo.
Taa bedelkeedana waxaa laga rabaa wasiiradii la doortay inay siay shacabka Soomaaliyeed ay ka filanayaan inay ugu shaqayn doonaan, insha Allahu bilahi kariim. Soomaalidana waxaan leeyahay, wardee xukuumadda la doortay dee khayr ka fisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamaynaa telefishinka caalamiga Somali Cable. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa fikirkayga oo ku saabsan xukuumaddii shalay la doortay. Xukuumadda anigu kolley fikirkayga markaan ka hadlo waa soo dhaweynaynaa. Annagu mar haddii lasoo dhisay kolley waa taageeraynaa, waxaanuna u hambalyaynaynaa dhammaantoodna u hambalyaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa wixii loo doortay ee loo egmaday dee ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaasu ay ku matalayaan inay ka soo baxaan.
Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdiaade Xuseen oo jooga gobolka Sanaag, waxaan soo dhaweynayaa xukuumadda cusub oo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Xamse. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga Somali Cable.
Waa Maxamed Cali Cabdi, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Waryaheena Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Mudane Cabdisamed Maxamed Galan, ayna qayb ka ahayn wasiirka qorsheynta Jamaal Carab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Mukhtaar Cabdisalaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cadweli Mire Xirsi iyo Salaadiin ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaana garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhaweeyey guddiga qabanqaabada aaska marxuum wasiir Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka imaatinkooda ayaa ahaa sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen aaska marxuum wasiir Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ee ku geeriyooday dalka Jarmalka. Soo dhaweyn kadib waxaa loo gudbiyey howlka nasiinada ee garoonka, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska marxuumka ahna wasiirka cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Maxamed Yuusuf oo sheegay in wafdigan uu yahay wafdigii ugu ballaarnaa ee kasoo qaybgala aaska marxuumka.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay wafdi ka yimid dowladda Puntland, wasiiro iyo isimo oo ka qayb galayo aaskii Allah u naxariistee marxuum Maxamed Warsame Darwiish, jornaalka oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Aadaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waan ku faraxsannahay. Waa waftigii ugu horreeyey ballaaran noo yimaado. Kusoo dhowaada. Dhammaan waa wada dhimanaynaa insha Allahu tacala. Walaalkiina u duceyno, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, kutubkiisana gacanta midigta ka siiyo, annaguna gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa hogaaminaya wafdiga wasiirka amniga ee dowladda Puntland.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Mudane Cabdisamed Maxamed Galan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiiyey geerida marxuum Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish.
Waxaanu u nimi inaanu ka qayb qaadano oo aanu ka qayb galno aaska marxuum Maxamed Warsame Faarax Jenaraal Darwiish, Allah u naxariisto, oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, kuna geeriyooday dalka Jarmalka. Meydkiisana aanu rajaynayno hadduu Ilaahay in halka la keeno oo halka lagu aaso. Waxaanu tacsi tiiraanyale aanu ka sidnay madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda iyo shacabweynaha reer Puntland. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala marxuumka u weydiinaynaa inuu fasiixa jannaadkiisa Ilaahay u geeyo. Marxuumku waxa uu ahaa halyeeyadii Qaybta weyn ama qaybta libaax ka qaatay dib u dhiskii Soomaaliya, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay Jubbaland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa uu ugu daro. Dowladda Jubbaland iyo shacabweynaha reer Jubbalandna waa uga tacsiyeynaynaa marxuumka iyo booskaa ku bannaanaaday. Hadal kale halka kama furna. Soo dhaweynta mar labaad baanu ka mahad celin.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho ayaa soo bandhigay buug uu ka qoray ciladaha waxbarashada Soomaaliya. Suleymaan Xaaji Raage ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kusoo bandhigay buug uu qalinka u qaatay, islamarkaana cinwaan uu uga dhigay ciladaha waxbarashada Soomaaliya iyo marxaladihii ay soo martay. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggaasi waxaa ka qayb galay xubno ka socday bahda waxbarashada, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyaro ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa in nuxurka buuggan loo bandhigo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, waxaana buuggan oo ku qoran luqadda Carabiga uu xambaarsan yahay macluumaad aad u badan, isagoona ciwaankiisu yahay ciladaha waxbarashada Soomaaliya iyo marxaladihii ay soo martay. Aragtida buuggan waxay ku dhalatay Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho. Macluumaadku uu xambaarsan yahana waxaa qayb ka ah marxaladihii adkaa oo ay soo martay waxbarashada Soomaaliya, ciladihii jiray oo uu buugga qeexayo, islamarkaana Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar uu si faahfaahsan u soo bandhigay ujeedka uu ka lahaa qorista buuggan oo uu maanta la wadaagay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Kitaabka magaciisa waad haysaana, waxa weeye Asoomaal Mawaatin Alkhalal fi lmasiira atacliimiya. Daban kelimada uu ku wareegayo waa khalalka waaye, geedi socodka waxbarashada maxaa dhaawaca, xaggee laga haystaa waxbarashadeena, geedi socodkeeda iyo horumarkeeda maxaa haysa, maxay cillado leedahay. Marka dabcan luqadeenna luqa loo shaqeeyey ma aha runta marka la yidhaahdo, maynaan ka shaqaynin luqada, laakiin khalal marka uun af Carabi lala aado, dabcan way yaqaanaan dadka luqada yaqaana, tobanaan macno ayaa ku imaanaya. Laakiin Soomaalidanu haddii inta la qoro inta in la way leedahay, laakiin waxay u baahan tahay dadka in la baro. Maxaa jira khalal fasaad buu yahay, tabardarru yahay, meel ay haddina isla socoto sida gacmahaas oo kale oo la kala fogeeyey, weel biyo inta lagu shubay hoos ka duleela, ruux farsamo xun oo dambiila ah, waxaasoo dhan dabcan khalalka waa soo gelayaan. Laakiin hadafka asaasiga oo kitaabka magacan waxaa weeye cilladda haysata waxbarashadeenna. Waxaa igu soo raday run ahaan kitaabkan muddo dheer. Dabcan kitaabka waa khawaatir igu soo dhacday weeye, maadaama aan muddo dheer tacliinna kusoo jiray, aan la bilowdayna waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya iyo waxaasoo dhan aan la bilowday, in iga horreysa oo isticmaalkii way jirtay. Run ahaan waxaan mar walba isweydiinayay markii la fiiriyo dadkeenna waxbartay maxay uga duwan yihiin dadka caalamka jooga oo ummadahooda hoggaamiyey oo faqriga ka saaray oo dowladxumada ka saaray oo isdilka iyo nabad la'aanta ka saaray. Dadkeenna waxbartay maxay uga duwan yihiin?
Dhinaca kale, Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka soo wajaha dadka gudaha dalka wax ku bartay ee aqoon-yahanada ah.
Dhibta meesha ay ka haysato muthaqafka Soomaaliga ama ruuxa waxbartay ee Soomaaliga ah, dhib badan baa haysta. Waxaa kowkaa dhibta haysataa luqooyin kala duwan inaan wax ku baranay. Dhibta haysata waxaa ka mid ah manaahij kala duwan oo dowlado ay leeyihiin oo u adeegaya meel kale inaan wax ku kala baranay. Saddex, dowladdii Soomaalida markii ay dhalatay oo la rabay inay iyadu isweydiiso su'aasha ah waxbarashadeenna dariiqay qaadaysaa, ma la isweydiinin abadan. Afar, waxaa kale oo ku jira tayadii la rabay in la tayeeyo oo xoolaha ugu badan iyo caqliga ugu badan iyo waqtiga ugu badan lagu bixiyo ma lagu bixinin. Innaga dowladdeenu 30-ka sane jirtay, xoolaha iyo dadaalka iyo fikirka oo dhan militariga ayuu ahaa, xaggaasaan aadnay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii lagu marti qaaday bandhigga buuggan oo.
Oo uu qalinka u qaatay Dr. Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, waxay ka hadleen buuggan oo uu soo bandhigay Dr. Cali Sheekh Axmed.
Waxaa muhiim ah oo hadalkiisa u badnaa doctoorka qadiyadda uu xambaarsan yahay buugga guuxa waa maxay? Qof markuu wax qorayo waxaa jiro wax uu u baahan yahay inuu sheego, guux ka guuxayo oo uu rabo inuu la wadaago ummaddiisa, uu la wadaago oo su-aale oo u baahan jawaabo u baahan. Guuxaas waxaa weeye dagaalka siyaasadeed, loolanka dhaqan ee dalkeenna uu ku jiray laga soo bilaabay xilligii gumaysiga ilaa maanta, loolanka dhinaca dhaqanka iyo waxbarashadana ay tahay garoonka ama goobta ugu weyn ee dagaalkaas uu ka dhacay.
Waxbarasho waxay tahay waxyaabaha dal horumariya. Sidaa ka warqabtaan, dalalkii dhibaatada ay kusoo dhacday ee dhibaatooyinka ay soo gaareen waxay ku horumareen dhinaca tacliinta. Maantana waxay ka mid yihiin wadamada adduunka ugu horeeya oo dhinaca transparentyga ugu horeeyo aqoonta, sida wadamada Singapore, Malaysia, South Korea, Japan. Waxaasna waxay ku horumareen, Turkiya waxay ku horumareen waa tacliin.
Marka doctoorka waan dareensanahay, waxaa weeye aqoonta uu leeyahay iyo majaalkan aqoonta uu leeyahay ayaa ka keenay inuu mataqaanaa khawaadirtan ay kusoo dhacdo oo markasta maskaxdiisa ku jirto, taasaa ka keentay. Taasna waa midda looga baahan yahay qof kastaba majaalka uu ka yahay qowsaarka inuu mataqaanaa khawaadirteeda uu soo qoro, soona bandhigo, ummaddana uu gudbiyo. Runtii anigu kuma dheeraanayo, maxaa jira warkii oo dhan sidii badnaa waa la sheegay. Kitaabkuna doctoorka haba sheego, wuxuu waa khawaadir wey, ma aha kitaab mataqaan doctoorka ugu talagalay inuu faahfaahiyo, waa nuqaadkoo kooban oo doctoorka kusoo dhacbay ahaayeen.
Aadaan idinka mahad celinayaa runtii. Ustaadka buugga uu qoray aad buu u qiimo badan yahay, ninkii qori lahaana ma dhigna. Masaatidadayda kale ee qiimaha leh ee halkaa fadhiyo iyo kuwa xagga fadhiyaba, mar kale haddii aan wax ku khaldamay iyo inta kale aqoon-yahanada halayga raalli ahaado. Aniga intii aan sameeyey rogrogidaydii iyo wixii hore ee igu maaragtay maskaxda yara igaga jiray, intaasaan idin leeyahay.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyay qaabka loo soo xulay golaha wasiirada oo ay sheegeen in beeshooda lagu qadiyey. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Beesha Wacdaan Cusmaan oo shir jaraa'id maanta ku qabatay magaalada Nairobi ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen qaabka loo soo xulay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, oo ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigii ay lahaayeen uu siiyey beel kale. Waxay sidoo kale ay cabasho ay u direen beesha Mudulood oo ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan kursiga ay sheegeen inuu dhaafiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Nuur, xildhibaan hore Koonfur Galbeed, siyaasadda ay noqday oo wax badan ka og ah. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa dowladdii la soo dhisay dhibaata naga soo gaartay, qaas ahaan madaxweynaha Xasan Sheikh. Soomaali waxay wax ku qaybsatay 4.5. Annaga Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan, madaxweyne Xasan Sheikh xaq uma laha amba waa ku ceeb in mataqaanaa qolo waxa ay laheed in qolo kale la siiyo, in dadka loo kala eexdo. Isaga nin madaxweyne weeye, dadka inuu kala eexdo maaha. Annaga Xasan kursi uuna siiyey nagama qaadan, kursi annaga aa mataqaanaa iska leenaho ku fadhini ayuu naga qaaday. Waxaa kaloo Xasan kaga cawanaynaa markaan ku labo, mar ku saddex miya mase ku labo, hadda ka horna markii la dhisayay dowladdii Koonfur Galbeed, Shariif Xasan asagaa madaxweyne ahay, wuxuu nagu sameeyey wax yacni aana waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa wax hadday dhammaa waayaan amba waxbaa ka dhiman amba waxbaa lagu dari. Waxaa haddana ku soo xigtay wasiirkii aan lahayn bou qaado codo kale ku maslaxay inaga qaaday. Hadda Xasan waxaa la yidhi nin haanka halka maqanta haanuu gacanta geliyaa, hal haan ma gelayso.
Marka Xasan wixii oo waxaasoo dhan dhibaata noo samaynayo, horta inuu noo caddeeyo amba so kastaba amba inuu noo sheego waa jeclaan lahayn. Waxaan kale u sheegaynaa odayaasha Mudulood, haddee saas mataqaanaa ninkaas saas ay mataqaanaa in qolo laysku dhaca dadka oo saas qolo loo xumeeyo, waxaan ku codsanaya ninkaan inay naga qabtaan, ninkaas inay naga qabtaan. Hadday naga qabanaynin, hadda taleefon adduunyada casri waay, waxba yaala nin xishooda waxaa leeyihi habartiisba waa qadisaa. Marka ha naga xishoodne, noo sheega haddaad la qabtaan, haddaanan la qabina ninkaan naga qabta. Waa taraka laba kal waay, Raxweyn dhexdeeda noogu yimid oo nagu mataqa nagu bahdili. Hadda marka waaba noo ciil qabo, hadda gacantiisaaba galnabo.
Magacayga waa Ustaad Maxamed Gardheere, waxaan joognaa Nairobi. Maanta waxaan ka cabanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamuud, oo maanta ku kacay fal aad aad iyo aad iyo aad u xun, oo kaasoo ah inuu ra-iisul wasaarihii la tashi badan uusan la sameynin, taasoo ah wixii dowladda hadda jirto xisbi ma ahan. Wuxuuna sameeyey waxay tahay inuu wasiiradii rag saaxiibadiisii uu faraha u geliyey, laakiin taana ma shaqeyn doonto. Meeshaas waxaa ku maqan kursi dad ay leeyihiin, beel dhan buu xaqooday, xaqeedii ay xaqiray dowladdii 2012kii. Taana wuxuu sameeyey waxay ahayd, taa waa u joognay 4 sanad, wuxuu dadkii Soomaaliyeed ku sameeyeyna waa aragnay. Tii 17kii kasoo dambeysay wasiirkii oo aan helnay, waxaan ku helnay waxay tahay ninkaas waa nin Daarood ah, asagoo maanta waxaa waaye isgarab ah oo isxigsan oo walaalanahay buu falkaas sameeyey. Waan ka sugaynaa insha Allah 40 sano soo socotaan hadeertaan u socotane. Arrinkaasi wuxuu sameeyey oo ah khalad weyn oo aad iyo aad weyn oo naga sameeyey beesha halkaa degan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaysan arrintaa ansixinin, waana dhicin doontaa insha Allah. Saa hadeertaan guuxa aan ku maqlayno, waxaad hadeertaa meesha loo fadhina waa qabiil, qabiilkiina inaad qabiil ka mid ah oo Xamar deegaan Banaadir degan inaad maanta wasiir ahaan wasiirkii u lahaa aad meesha ka saartid, aad rag kala qortid, daceeb bay kugu tahay. Ummaddaa deegaankaa deganna ka xisho.
Waa ogtahay xildhibaankayni hore iyo ugaaskeyni hore labadoodba Allah u naxariiste, dhibaatada aa u geysatay waa ogtahay iyo dhibaatada a isla soo marteen. Waa ogeed 5 sano ka hor markii afiladii kugu dambeysay inaad dhahday Ugaas Warsame iska kii cafi. Waa ogahay inaan ku dulmiyey, dulmigaana maanta igu dambeyso waa ka soo laabtay, iska kii cafi. Maantana aa kugu kambeyn garaynay cafiska aa naga dalbatay inaa kugu kambeyn garayno, ugaaskeena uu kugu duceeyey, isla tii adoo ka laabanin aa isla markii xaqdaradii ku sii socotay oo nagu dulminaysaa. Ilaahayna dulmiga raalli kama ahan. Dulmigaa naga gashane Ilaaha kaaga abaalmarinayo. Waa ogeyd 4 sano ka hor dhibaatada aa noo geysatay inaa meel ku gaari weyday, adoo dhehaysa qabyo ninkeedaa dhammaystira, inay dadka ku dhegaysan waayeen. Dhegaysi la'aanta haddana dhegaysa la'dahayne ummadda islaamku ay arkaysaa. Dowladdaadana dowlad oo walaalihii ugu dhowaa oo kugu duceeyey ee gadaal kaga dhegan yihiin inay horumar samaynayso muu malaynaye. Mudan Xashiikh, xaqdaraa kaa tirsanaynaa, xaqdarana ma u dulqaadan karno, midaa yeeli karnana ma ahan, midaa noo qaadmeynin oo si walba haddii loo fiiriyo nooga qaadmeynin, deegaan ahaan, dad ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan. Waa waxaan noo qaadmi karin oo beesha Wacdaan Cismaan u qaadmi karin, qaadan karinna. Wasiirada 5 sano ka hor inaa wasiir yeelano, maantana adi aa noo diidid, annagoo ka soo jeedna beelweynta Wacdaan Cismaan oo waddankan u soo dagaalamay dagaalka Talyaani, taariikhdaa ku xusan Wacdaan heerka oo ka gaarsiiyey inuu Talyaani lafoo lafihiisa lagu aaso. Maantana adiga aan ugu gumaysatid dhulkii annaga awowayaasheena ee u dagaalameen, inaa maanta xaqayna ku nagu duudsato waa waxaa loo dulqaadan karin, waa waxaa qaadan karin, waa wax Wacdaan Cismaan u qaadmi karin. Ummadda islaamka, gaar ahaan beelweynta Mudulood uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud, taladan waa u jeedaan. Hadday Wacdaan u qaadmaadaanna noo qaada, hadday noo qaadmina naga qabta wiilkiina adinkaa dhashoo shalay u kambeyngaraynaye, maanta naga qabsada.
Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in cawashadeenna ee dowladda Soomaaliya ay maqasho. Marka waxaa rabnaa anagoo Wacdaan Ismaan ah, waa nala dulmiyey, aad baa nala dulmiyey, waxaana na dulmiyey dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nageenta. Anigoo Nimco Cardoofo ayaa idiin akhrinaya warkan. War lacayn intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaane Allah.